Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadam la isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timid, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.
Ragna waxa uu nasiib badan Saadiqood sawjadii noqotay. In yaroo suugaanaan ku taaban doonaa xafladdan arooska iyo nikaaxa ee Jabuuti ka dhacaysa ee madaxda Soomaaliyeed isugu yimaadeen ee generaalka iyo Ismaaciil Cumar Geellena ay ku xidideen, haybadana lagu siiyey. Markaa wax yar ayaa la taaban doonaa insha Allahu tacaala. Xafladdan saqiir iyo kabiir kicisay Soomaali, xafladdan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed saaka wada joogto, xafladdan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadaq lagu deeqay, xafladdan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq noo fidiyey, hambalye salaam baan u diray sharaf iyo maamuus leh. Haybaday saanqaad gobaadley gabdhaha quruxda ula saanto, sabartaa ka midabkeeda waa sidii sagal arooryaad, sumiyada la saaray iyo wejigu siduu u nuuraayo, saa ninkii u egaa hurdada seexan kari maayo. Surkoo dhabi la moodiya timaha garabka sii dhaafsan, geeyadaa samaysanay rag bay sahal ku soo dhaaftay. Salaama alla yeeyeysa gabdhaha waa u sidataaye, ragna waxa uu nasiib badan Saadiqood sawjadii noqotay. Baa leh, gaf baa ceeb leh, gaal baa neb ahay, cadow gumaystaa leh, gu' baa doog leh, galal baa biyala, guguna roob baa leh, bad baa guuxda, aar baa gurxamo, gacan marwadaa leh, geel baa hilib leh, gaajaa farhila, goolna ari baa leh, rab baa garab leh, go'aan baa wargalo, garasho diin baa leh, geed baa ubax leh, gaari baa qurxoon, gogol xariir baa leh, gob baa xidid leh, gob baa xidid leh, gabar baa xurmo leh, sharafna guur baa leh, gacalaan dhammaan, jacayl aan go'ayn, gabar iyo wiil baa leh. Adinkuna garwaaqsada, adinkuna garwaaqsada haddii layna garansiiyey ee gabadhii gayaankeeda heshay gacalku uu siiyey, galbiskii arooska iyo markii gaari lagu qaado, gallad eebba weeye haddii laynu guri geeyo, u gargaara caashaqaa godladiyuuna gaagixiine, u gargaara caashaqaa godladiyuuna gaagixiine. Geed ubax leh oo weli la guran mira ka soo goosta, gacmo buuxa, gogol raaxal iyo gacalo sii gaara, guryasama ku noolaada iyo gole ijaabaysan. Ilaahow galoof lama rabiyo ina guraataaye, guuleed ilaahow u dhasho geesi laga beero, ilaahow gabdhuhu.
Waa ila hadlay 4 sac ka hor ila hadlay, wuxuuna ballan qaaday hadduu aroos ka soo baxo inuu furunta imaanahayo, asagoo weliba wata ciidamadii reer Jabuuti. Jaraalka ma jeceshihiin? Ha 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 dhaha, ma jeceshihin jaraalka? Jaraalku wuxuu jaraal ku noqdo waa xabad, cadowna waana haystaa culays badan. Qof kastoo halkaa yimid oo soo xaadiray inuu qorigiisa qaato oo cadowgaa iska dhicino oo jaraalku markuu furunta yimaada aan la safano, soo diyaar ma nihin? Idima maqlay, maxaa dhacdeen?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadleh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadam la isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan Geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadam la isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad leh, Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay goobtan sharfan ee barakaysan ee ugu mudan shirarka la isugu yimaado ee bani aadam la isugu yimaado, oo ah in la dhiso guri islaam ah oo diinteenuna inoo banaysay, sharciguna inoo xalaaleeyey, sidii ugu quruxda badan inaynu isugu nimid. Ilaahay baa mahaddeeda leh. Ta labaad, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninka gabadh kaa soo doona toddoba fac buu ku ammaanay. Duqayda halkan geed fadhiisiga ah, anaa ku hadlaya magaca qoyska, aabbaheed, adeeradeed iyo abkeed iyo abtiyaasheed iyo ummadda dhana meeshaas ku timeed, gabadha Haybado Ismaaciil Cumar Geelle waanu idin siinay.